Waxa aan kaa haleeyey ii sheeg, waxaan kuu ballan qaadaa dukaankaaga xataa inaan imaanin, laakiin waxa aan kaa haleeyey, dembiga aan leeyahay oo keliya ii sheeg, inaan kaa raarigaray oo kaa tagaan rabaa. Wuxuu dhahay, adigu dembi igama galin, aniga ayaa qaladkaa galay, anigaa ku xumeeyey. Maxay tahay ii sheeg waxaad igu xumaysay? Habeenkii aan wada hadalnay ayaan hooyaday u sheegaan ku dhahay, hooyo, beri galab waxaan rabaa inaan gabadhaas doonto. Hooyaday waxay tidhi, gabar ilmo wada maxaad ku falaysaa? Hooyaday waxaan isku dayay inaan ka dhaadhiciyo, anigana hooyaday keligayga i haysataa. Waxay tidhi, laba mid, ama habaar ama duco. Haddii aad ducadayda rabto, gabar ilmo wadato marna kuuma rabo. Haddii aad laakiin habaarkayga rabtid, orda raac. Aniguna waxaan diidanaa habaar. Sidaas ayaan adigu kugu xumeeyey, may adigu qalad ma lihid. Waan ogaa inaad ilmo dhashay, wax kaloon kuu sheegaan waayey. Waxaan ku dhahay, intaas haddee tahay, haddaad ii sheegi lahayd, hooyadaa jilbahan soo qabsan lahaa, waayo waa hooyo, hooyana waa naxariis. Waxaan isku dayi lahaa si walba inaan hooyadaa u qanciyo, adiga waad qasatay. Wuxuu dhahay, aniga hadalkii hooyadii ayaan diidi waayey, iga raali noqo. Waayahan ku dhahay. Anigu xilligaa waxaan ahaa weli qof si dhabaa u jecel. Waxaan ku dhahay, suuragal ma tahay inaan xiriirkeenii wadno? Waayo anigoo nafku jecelaan ahay, kaama maarmo. Anigoo jacaylkii aasayoo duugay ayaa adigu dib igu soo celisay. Waan ku baryaa, fursadna sii, inaan nolosha wadaagnaan rabaa, qofku jecelaan ahay, hooyadaa wax waa fahansiinaynaa. Wuu iga oggolaaday. Waxaa halkii noogu bilowday haddana jacaylkeenii, inaan wada hadalno, inaan wada sheekaysanno. Sida sidaas u ahayd, sidaan jacaylkeenii u wadnay, hooyadiisa ayaa xanuunsatay. Habeenu wuxuu idhahay, hooyadii ayaa aad u xanuunsan. Habeen walbo oo hooyadiisa uu la dhafro, anigana waa la dhafri jiray. Xanuun walba oo hooyadiis ay marayso, si wada jir ayaan ula maraayay, waan la dhafraayay. Waxay sidaa ahaato, hooyadiis xanuunkii ayaa ka sii dartay. Wuxuu ahaa wiilka qoys aad u liito, waayo dukaanka shaqaalu ka ahaa, wixii laga siiya ayay isaga hooyadiis beelan jireen. Habeenu wuxuu yidhaha, hooyo aaday u liidataa. Waayahan ku dhahay, subaxii ayaan idiin imaanaa. Subaxii aroor hore ayaan baxay, wiil farmashii lahaa ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, soo bax, wiilkan saaxiibadanaha hooyadiisa aad u xanuunsan, dhiiggii waxaas ka soo qaad. Waan soo waday. Xaafadoodii xaafadeena way kala fogeyd. Xaafadoodii aan imaanay, hooyadii waxaa laga qaaday dhiiggii. Hooyadii markii dhiigga laga qaaday, kareenaan u soo mariyey, waan ka soo tagay. Waa hooyadii shalay in la isoo doonto diidaysa, laakiin anigu wiilka aan jeclahay hooyadiis waxaan ku qasbanahay inaan jacayl iyo farxad siiyo. Waxaan u soo mariyey kareenkii, waan ka soo tagay. Waxaan ku dhahay, galabtaan kuu soo noqonaya. Galabtii anii saaxiibtay ayaa israacnay, gurigii ayaa ku soo noqonnay. Wax walba ayaan u qabtay. Halkaas waxaan ku soo bartay gabar walaashiis ah ayaan ku soo sheekeysannay, oo iyadana maaragtay gurigii ka soo burburay oo nolol iska culus isaga jirto. Meeshii aan ku soo sheekeysannay kadib waan ka soo tagnay aniga gabadhi saaxiibtay. Hooyadii xoogaa xaaladeeda iska fiican tahay. Gurigeyna markaan imaanay oo salka dhulkaan dhignay ayuu isoo wacay. Wuxuu idhahay, hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto. Aad baan u naxay. Fadhigii ayaa aniga gabadha saaxiibtay ka noqonnay, gurigii ayaan tagnay. Haddaan guriga tagnay, biyo dadii cabaan iska deeye, meedka biyo lagu dhaqa xataa ma yaalo. Waan soo baxay, xaafaddaan imid. Walaalkay oo Jabuuti ka soo galay ayaan waxaan ku yidhi, walaal, dhibkaasaa jiro, anigu waa daalana. Hooyo dhahay, wiilkaanaa kugu daraa oo gaariga idin kaxeenaayo. Xaafaddan waxaan ka qaaday fuusta biyaha, qolada debdemiskaan u tagay, biyo ayaan ka soo qaaday. Iikana wiilka markaan u sheegay way garteen. Biyihii aan sidii xaafadda ku keennay. Waxaan u suubiyey garab istaag. Murugtuu ku jira waxaan isku dayay inaan farxad ugu bedelo. Keligiis ma ahayn, isaga iyo walaashiis. Waxaan go'aansaday inaan caawiyo. Waan garab istaagay, dhaqaalo walbaan ku bixiyey siduu isaga farxad ku heli lahaa. Markaan dareemay inuu farxad helay oo jacaylkeenanu meel fiican uu noo maraayo, ayaa waxaan go'aansanay inaan isguursanno. Arooskeenii ayaa dhacay. Wiilkii aan intaas u soo naxariisanayay ee farxadda aan soo siinayay ee mar walba aan ka fikirayay sidaan isaga farxad ku siin lahaa oo dhibaatada iyo maaragtay xanuunka hooyadiis ka soo gaaray aan, wallahi waxaa xaqiiq ah, jacaylka isagaan u qabay walaashiis xataa waan ku caawiyey. Dadka waxay dhihi jireen, war adigu muwaalan tahay, ninkan aad maalin walba wax siinaysid muxuu yahay? Anigu hadalka dadka iima muuqanin, waayo aad baan u jeclaa. Qofka aan jeclahane wax walba aan u awoodo ayaan siinayay. Arooskeenii kadib, wiilkii aan wanaaggaa u suubiyey ee farxaddiisii aan jeclaa wuxuu igu noqday wiil aniga murugteyda iyo xanuunkeeda mar walba ka taliya. Dood iyo buuq aanan dhammaanin ayaa noo bilaabay. Isagoo iga qaldan ayaan mar walba raarigareeyaa. Mar walbo aan isqabanno wuxuu dhahaa waa ku furaayaa. Aniguna aad baan u jeclaa, ma rabin gurigayga labaad inuu iga burburo. Mar walba anigaa toogi jiray, jilbahaan qabsan jiray. Gurigayga aniga madaxayga ayuu ku dhisnaan jiray, waayo qalad walbuu isagu leeyahay anigaa dusha saaran jiray. Mar walbaan isqabanno ereyga furiinaa i daba taagnaa. Waxay sidaa socoto, anigu waxaan mar walba ku fikirayay, adigaa jecel, adigaa naftaada ku faraxsan tahay, dulqaado.
Oo sabar, waxay noloshu sidaa socot oo farxaddu anigu dhankaygay tahay, isaga aanan wax qiimay wax ixtiraama iyo haynin. Wuxuu bilaabay wiilkii masiir xaddhaaf, albaabka kama bixi kartid, telefoon qof kama qaban kartid, qad ma soo geli kartid. Aad baan u dhibtooday. Mar walba waxaan ku fikirayay waxa uu jecel yahay usuub, sida uu rabo u yeel, waayo naf wax jecelaan ahay oo qofka ay jeceshahay waxa uu rabo inay u suubiso ayay maaragtay mar walba ku nafistaa. Siday noloshu sidaa ahayd, anigu waan isaga adkaysanayay. Markaan u qoslo murug uu igu bedelayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu dhahay, adiga aniga waa iga soo booday. Wallahi waan xasuustaa, waxba uma aanan dhimin, xataa waxba ma aanan weydiisan jirin. Waxaan rabay keliya agjoog ayaan farxad ku qabay. Waxuu dhahay, maanta laga bilaabo aniga adiga inaan is ag joogna ma rabo, waan ku dhibsaday, waan ku nacay. Dhowr mar markaan ku celiyey, waan ku baryahay dhihin sidaa, waan iska tagay. Waayo waxaan dhahay intuu xanaaqsan yahay waa iska bax. Xaafaddeynayaan aaday, cabbaaraan joogay. Isbuuc markaan xaafadeyda joogay ayaa nafta isiin weysay. Waan soo wacay, waxaan ku dhahay, kaama maan, waxaan rabaa inaan kuu soo noqdo, waa ku baryaa, anigu waxaan ahay qofku jecel, isdeji. Waayihooy dhahay. Xaafaddii ayaan ku soo noqday, waxba iskamuusan bedelin. Aniga waa isku dayaya mar walba inaan bedelo, laakiin qofka markuu ku jecel yahay ama markuu dankaa leeyahay ama markuu rajo kaa leeyahay ayaad bedeli kartaa, laakiin wax rajaa igama lahayn. Ugu dambayntii anigoo ka filaynin ayuu dhahay, waan ku furay, mar rabo maanta kadib inaan ku arko, waayo haddii aan bax ku dhaho waad igu soo noqonaysaa, saas darteeda waan ku furay, waa ku baryaa, hor iga tag. Waan ka soo tagay, xaafadaydaan imid, waan murugooday, waayo anigu aad baan u jeclaaday wiilka. Ma aqaano waxaan u arki la'ahay xumaantaanu igu suubinayo. Anigu iima muuqato xumaantaa dhan igu suubinayo, mar walba waxaa ii muuqdo jacaylka aanu qabo. Go'aanaan gaaray, guriga waan joogi waayey, waan soo baxay, dukaanaan soo maray, waxaan soo qaatay sakiin, isagaan u imid. Waxaan ku dhahay, ana adigu kaama maarmo, laantaada ma noolaan karo, waa ku baryaa, waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago, qofku jecelaanahay. Waa u diiday. Si walba haddaan wax ugu sheegay, go'aan waxaan qaatay inaan xidid walba iska jaro hortiisa. Sakiintii aan soo qaataan soo baxsaday, meel walbo ayaan isaga jaray oo gacmaha. Waxaan la yaabay wiilkan dhibaatadan ee ciqaabtan u maraayo, isagana aan ii nixin, dhiiggayga qulqulaayo ayuu inuu iga dhaqaaqay ayuu qol isku soo xiray. Anigoo keliya ayaa meesha ku dhigbaxay. Gabadhii walaashiis ahayd ayaa ii imaatay oo dhiiggii iga celisay. Dhiiggayga waa la celin waayey. Gabadhii ay soo waday xaafadaydii keentay. Waxaan isku dayay reerka inay ogaanin. Musqushaan galay, laakiin dhiiggayga waan joojin waayey si walboo la yeelo. Ugu dambayn isbitaalaa la geeyey. Waxaan la yaabanahay qofka dhibaatadan aan u marayo oo jirkayga aan saan u yeelayo, isaguna aan ii naxaynin. Anigu maa jacayl doqonnimo i haayo? Qofkaan dhibaatadan u maraayo aan weli ka maarmin, isaguna aan ii naxariisanaynin. Waxaan garan la'ahay si aan yeelo, waxaan fahmi lahay si aan ugu maarmo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaad ila talisaan. Qofkaan ciqaabtaan u maray ilaa maanta waan jeclahay, isaguna iima naxariisanayo oo anigoo dhiiggayga daadanaya ayuu iga tagay. Waxaan suubiyo ma aqaano. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Waxaan aad uga xumahay maahan inaad maaragtay korkaaga qof adigu aana ku jeclayn aad u jarjarto, waayo adigu Ilaahay ayaa koonkan ku keenay inaad adigu isciqaab. Weli qofkaad isu ciqaabayso uu ahayn qof aana ku jeclayn, aad bay u xanuun badan tahay. Qofkii gacmahaaga iyo dhiiggaaga maaragtay isaga dartiisa iskugu jirta xataa kaa celin waayey. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaal, inaad laba ragcad niyadaada ka saar. Ilaahay waxaad ka baridaa kaas qalbigaaga inuu Ilaahay ka saaro, waayo qofka maanta kuu nixi waayey beri kuuma naxaayo. Waan dareemi karaa, waan fahmi karaa jacaylka inuu dhib badan yahay oo aad u xanuun badan yahay. Mar walba waxaad isku daydaa qofka aad jeceshahay haddii uuna ku jeclayn inaa Ilaahay u laabato, Ilaahay aa weydiisato qalbigaaga inuu ka saaro, waayo kanoo kale aniga kuma sii dhihi karo walaala sii jeclaaw. Talada aan ku siinayo waxay tahay, qof adiga kaa fikiri waayey, walaal, ha u dhimanin. Qofka kuu dhinto ayaa loo dhintaa. Waxaan ku leeyahay, walaal, Ilaahay qalbigaaga iyo niyadaada ha kuu qaboojiyo, dhaawacaan ku Gaarane Ilaahay ha kuu dhayo. Waxaan ku leeyahay, walaal, waxaa isku daydaa inaad ilowdo oo faraha ka qaado, Ilaahayna aad talada saarato. Asxaabteeda quruxda badan, sidaa arkaysaan muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladeena kale. Dhaawaca gabadha gaaray inaan maaragtay uu muuqaalka kasii dhex muuqdo, taas waxaan ugu talagalay in gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed aad qof naftaada aad u iqaabin, waayo waa qalad. Qof waad jeclaan kartaa, waad weyn kartaa, waad heli kartaa. Naftaada marnaha u iqaabin qof bid'aadan ah, waayo adiga Ilaahay ayaa koonkan ku keensaday. Qof bid'aadan ah naftaada dhibaataha u geysanin, naftaan ammaanay kugu tahay, ha u tahluukeenin qof bid'aadan ah weli qof aana kuu ogeyn. Jacaylka waa jiraa, waa wax jiro, laakiin mar walba aad dhibaato la kulanto Ilaahay bari, Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo Ilaahay ka bari. Jirkaaga sakiin ku sasarto. Qof walba oo wax jecel ama la jecel yahay, marnaha ku fikirin jirkaaga sida gabadha walaasha inaa ah yeeshay inaa yeeshaan. Waa dardaaran middaa. Gabadhanna waxaan leeyahay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, idinkana u soo duceeyo. Talada aan siinayo waxay tahay: Ilaahay u laabo, laba ragca tuko, Ilaahay waxaad ka baridaa in qalbigaaga Ilaahay uu ka saara kaa mid danqanaya maahan. Raggana waxaan leeyahay, war dumarka hadday idin jeclaadaan u naxa, u yaraan xataa haddaad jacayl la qaban karin, si wanaagsan oo qiimo leh ugu sheeg inaad waxba la qaban karin. Asxaabta qiimaha badan, idinkuna taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ugu qoro walaashan dhibaataysan ee jirkeeda jacayl dartiisa u jarjartay. Go'aanka anagay naga sugaysaa, Ilaahay ka sukow. Aan siinno fikirkeena, fikirkiina quruxda badnaa ee laga bartay. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay heerkaan aan gaarna, Ilaahay ka sukow qayb ayaad ka tihiin, waana sii wada jiri doonaa insha Allah biidni Illahi karim. Meesha aan joogno maanta iyo meel ka sarayso. Mar walba waxaa idin leeyahay, muuqaalka waxaad ka faa'iideen u share gareeya asxaabtiina, si maaragta asxaab qurux badan oo intaan ka badan aan u noqonno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kaamirada waxaa noo haya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.